Afarta kutub waa samaawi, laakiin had walba macnihii manhajka lagu dhaqmaayo, kan ha la daayo, kaa ha lagu dhaqmo, saas unbay ahayd. Yacnii systemku waa isla systemkii, laakiin kan expire weeye, kan ayaa macnihii shaqaynaya hadda valid ah. Saasay diimuhu isu beddelayeen. Koonkaana Ilaahay baa abuurtay. Swedenay, dadka Ilaahay abuurtay baa qayb ka tihin. Kibirkana waa laga fiican yahay. Annagoo dhan waa nala hurudsiiyaa, waana la soo kiciyaa. Laba indhood baa naloo sameeyey, lixda lixaadaa naloo sameeyey, six sense. Naftana waa nalaga qaadi bilaa tashi. Marka sidaa awgeed adduunkan qoomam annaga naga xoog badanaa soo maray, ama idinka idinka xoog badan. Qoomu Caad baa la yidhahdaa, tabarkuma dhamidiin, maantana adduunka ma joogaan. Sweden ha loo fasiro dowladda iyo shacabkeeda. Ha afkayga anigu way garanayaan, aad baa loogu fasiraa. Ha loo sheego macnihii qoomu Shucayb oo isbaaraystayaashii ugu horreeyaa soo maray. Nimankii hasha ay ka nabadgeli weyday, qoomu Saalax, oo hashii Ilaahay ay boqnagooyeen, qalbadaa qaraxday. Bani aadan haddaan nahay waan liidanaa. Swedenay, adigu kama xoog badnid Maraykan. Maraykan kutubka laguma gubo. United States of America, in United States of America nobody burns Quranic verses. Qofna ma gubo Qur-aanka. Russia laguma gubo oo nuclearka ugu badan adduunka haysata. Bal madaxweynaha Ruushka kutubku xabadka saartay. Ruushka aa ka baqay sidaana leedahay iga xareeya NATO aan ku biiro. Marka waxaan leenahay xoriyad wa xoriyadda ma xoriyadda xad bay leedahay. Ma ahan wax walbaan samayn karaa, wax walbaan samayn karaa, xur ma.